Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan idiin hayaa meeshii ay ku dambaysay dagaalkii maantay ka dhacay xarunta baarlamaanka, sida loogu kala adkaaday xildhibaanadii soo gelayey xarunta baarlamaanka markii checkpointiyada lagu ceshay, ereyadii lagu yidhi oo ahayd "Adigu haddaad reer hebel tahay geli maysid." Waxaana file Soomaaliya nala ka soo siiyey waraaq intaa dheerar leeg: hebel waa reer hebel, hebla waa reer hebel, intaas oo qof oo reer hebel ah maanta yaysan gelin xarunta baarlamaanka. Intaana qodobadaa u gudagelin, bal waxaan rabaa laba xildhibaan iyo hadalladooda inaan idiin soo bandhigo. Marka koowaad, xildhibaankii lagu ceshay checkpointiga oo lagu yidhi "Adigu reer hebel baa tahay, reer hebelna maanta baarlamaanka loogama baana xaruntiisa." Bal ila dhegaysa hadalkan.
Waxay igu yidhahdeen lagama ogola saaka wax Daarood inay meesha galaan. Hadalan markaasaa iigu dambeysay. Marka ma garanayo xaruntii golaha shacabka ee ummadda Soomaaliyeed laga hagayay maxay isu beddeshay meel qabiil, maxay isu beddeshay meelaan lagaga shaqaynaynin. Waadna ogeydeenoo anigu wax ganaaxa kuma jirin ama ma oolin jabobtiyada. Marka ma garan karo ilaa hadda waxay ku dhacday. May, kuma jiro. Ciidan ilaa sideed aanan garanayn dee anigu koofiyad cas aanan weligeena arag. Waxaana hortaaganay golaha shacabka hortiis wey. Koofiyad cas wey. May, weligay ma arkin.
Daarood looma ogola baarlamaanka miyaa ku dhaheen mase wax kale ay jira ay ku sheegeen?
May, anaa weydiiyey. Markaan weydiiyey waxay idhahdeen lagama ogola golaha shacabka saaka Daarood inay galaan.
Sida ku aqoonsadeen marka waxa meesha?
Wallaahi ma garan karo, maan garanay sababta tahay. Aniga xildhibaano badan ayaa meesha taagnaa oo hareerahayga marayay, mana la qabsan iyaga. Waxaa aniga gaarka igu ahaa ayaan waxaan weydiinayaa baarlamaankii iyo dadka hoggaanka noo haya.
Guddoonka ma la xiriirtay iyo habdhowrayaasha?
Habdhowraha isoo raacay, askartii u yimid, la hadlay, waxna kama soo qaadin. Arrintaydii wuu fududaystay, dib buuna u noqda. Waryaara mar dambe waxaa samaynayna unbuu yidhi.
Gacanqaad aa la kulantay ma jira?
Gacanqaad waa layga qabtay, haa. Xildhibaano kalaa iga qabtay oo gabdhaha taagnaa meesha iyo wasiirka arrimaha dibadda Fanax.
Waayahay, waxaad kaloo ila dhegaysataan hadalka Sanyarana, ila dhegaysta.
Aniga haddii sharci la'aan oo sida libaaxaan u noolaanaya dalka, haddii sharciga dastuurka lagu qaato, horena sida libaaxaan ugu noolaa, kadibna sida libaaxaan ugu noolaanaya. Marka waxaan leenahay dastuurka iyo dowladnimada baa wax lagu yahay, ha la ilaaliyo. Ninkii ilaalin waaya isaga u taala.
Sharci darada aan ka hor imaanayno ayaa askar la soo
Haddii Soomaaliya sharci la'aan noqoto, annaga saaka Abshirow baanu guddoominaya, wuxuu nagu xukumaana waa sharciyad. Sharci la'aan hadday noqoto oo sida xayawaanka loo noolaya, Abshirow muxuu ku noolaanaya? Xaggee buu ku noolaanaya?
Muxuu ku noolaanaya? Waa ujeedaa, Soomaalina fiirsanaysa Abshirow.
Haye.
Waxaan ku leenahay sharci darada ha sameyn, waa kaaga digayna.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Urdoo xalgamaa baa tahay. Saaka guud saddexaad baad hogaaminaysay. Seeriga orijinaalkaana waa wadataa. Askartii waa aragtaan saakay waxa meesha ka jira waa ujeedaan. Soomaaliya waa aragtaan saakay askartii, annaga askartaa badan. Oolkii waa la xirtay. Aniga haddii sharci la'aan oo sida libaaxaan u noolaanaya dalka, haddii sharciga dastuurka lagu qaato, horena sida libaaxaan ugu noolaa, kadibna sida libaaxaan ugu noolaanaya. Marka waxaan leenahay dastuurka iyo dowladnimada baa wax lagu yahay, ha la ilaaliyo.
Horta maanta ceebtaanaa dhacday, ceeb fool xun baa dhacday. Waxaan marka koowaad ku qaadaa dhigayaa hadalka xildhibaanadda. Xildhibaanaddaanu si sharciyan ama dastuuri ah waxay ku tala gashay, u soo labisatay, soo aaday shaqadeedii oo ka furan xerada baarlamaanka ama xarunta baarlamaanka. Waxa ay rabtay inay dooddeeda ka dhiibato. Waxaa lagu ceshay checkpointiga hore, waxaana lagu yidhi "Haddaad Daarood tahay xildhibaan, haa, soo Daarood ma tihid? Haa, haddaad Daarood tahay, waxaana la ku yidhi oo amarna la ka soo siiyey Villa Soomaaliya oo madaxweynaha uuna soo siiyey iyo xubnihiisaba asaga ku aragtida ah in qof Daarood ah maanta ausan xarunta baarlamaanka ausa tegin, oo codsiga aan wadanno oo dastuur xaarameedka aan ku ansaxsanayno si aysan uga soo hor imaan oo aysan u diidin oo aysan cod ugu yeelan cesh.
Marka haddaad Daarood tahay, bataatanba geli maysid. War anugu xildhibaan baan ahay, Daarood uma shaqeeyo. Dastuurka aniga ifaraya inaan dooddayda ka dhigto meesha, wax iga celinayaa lama arko. Kuraastaydii baa taalla, kursi baan ku leeyahaa meesha. Iga wareega oo asluub yeesho, akhlaaq yeesha, askar baa tiini. Maya, ma jirto. Arrinka nala soo faray baa waxay ahayd hee, qof Daarooda hadduu kuu yimaado oo aad garataan, ilaa sawirradii baa la soo siiyey, magacyadii magacaa baa layihi, hebleeye hebel baa lagu yidhi, hebleeye hebel, xildhibaan hebleeye hebel soo mateed, haa, Daarood baa tahay, geli maysid. Anigu maahi qof Daarood u shaqeeya, qof qaranka u shaqeeyaanahay, xildhibaan Soomaaliyeed baanahay, xaruntaa kursi baan ku leeyahay, afti baan ku leeyahay, waan ka hadli karaa, waxbaan ansixin karaa, waxbaan diidi karaa. Iga wareega, maya, ma jirto. Madaxweynuhu wuxuu nagu yidhi, amarna ku soo siiyey, qof Daarood ah yuusan xaruntaa maanta gelin, si aragtidooda ad adag intay uga dhiibtaan aanaan meel cidlaah ku dhicin. Labadii jeer oo horeba waxaa ku awood badnaa baarlamaanka diidmadii la diidayay dastuur xaaraameedka Daarood oo ka soo kala jeeda Jubbaland iyo Puntland. Xildhibaanadaasu waxay diidanaayeen dastuur xaaraameedka sida qabiilaysan la rabo in lagu maamulo dalka, qof sharciyaddii ka dhammaatayna au sii fadhiyo. Waxay ku talagaleen inay badbaadiyaan dalka Soomaaliya iyo dowladnimadiisaba. Sidaa darteed maantay waxaa dhacday in la yidhi hebel waa reer, waa Daarood, heblana waa Daarood. Faylalkoodii, magacyadoodoo saddexan, wejiyadoodii, sawirradoodii intaba in loo qaybiyey checkpointiyadii laga soo geli jiray xarunta baarlamaanka. Waa taas markhaati ma taha gabadhu wataa hadlaysa, wakaa xildhibaanadaasu hadlaysa, wataa hadlaysa oo sheegaysa oo jeedinaysa in la yidhi maanta xildhibaan Daarood xaruntaa loogama baahna. Waxaan marka rabaa inaan si toosa halkaan farriin uga siiyo reerka Daarood la yidhaahdo oo kala hambalaalaqsan, wakhtiga dheerna kala hambalaalaqsanaa, welina aan isku duwan lugaha, or lugaha isku duda, lugaha isku duda. Waxaan maqli jiray ayadoo la yidhaahdo ari indhihiis waa riyo. War talada dalka iyo dadka Soomaaliyeed majority waa Daarood. Haddii Daarood taladu dhulka ka taallana, cid kale ma toosinayso, asagu inuu toosiyo maaha, dadkuna la mid bay noqonayaan Soomaaliyeed. War Daaroodoo taladu dhulkayna ka taallaa, adinkiibaa in laysu kinduwo u baahan. Waad aragtaan waxa socda. Qof xildhibaanoo lagu leeyahay soo reer hebel ma tihid, xaggeed adduunkeedii sharciga noocaasa jiraahay joogahaybi jirbo bacuma maqla. Ma malaynayseen? Ma filayseen? Anugu waa filahaya. Hadda ogaada, ka Farxaan Media ahaan waa malaynayay inay imaanaysa tan soona dhowdahay, waaba daahadayba, mar horay ahayd. Gebagabadii muddaxileedkiisa ayuu cambaartii iyo ceebtii la soo kacay Xasan Garguurte, ma garatay? Waxaan rabaa marka talada dadka Daarood, caqliga haddaad gadaal gelisaanna, weligii Soomaaliya oo dhan caqligeedu gadaal buu ku jiraya. Haddaad horay soo dhigtaanna oo taagtaanna, ummadda Soomaaliyeed waa taagmaysaa. Kiina hadda yidhaahda aan wax taagoo habeeyana, garbahaad ku dhegaysaa. Waa is ogna, waa iska warqabnaa. Ilmaada riyaalo, foolxumada iska daayay, ceebta iska daayay. Ceeb ma dhimana maanta in la yidhaahdo soo Daarood ma tihid, haa, sawirkaaga waa kan, magacaagana waa kan, xarunta baarlamaanka geli maysid, qof xildhibaan ah lagu yidhaahdo, oo la hayb soco oo qabiil laga dhigo oo xaaladdii la qabiileeyo. Miinaa filay anigu? Laakiin anigu waa filay markaan lahaa 100 jeer, war Daaroodow, dad ballaaran baa Alla idinka dhiga. War cududdiinna iyo midnimadiinna haddii aad midaysaan, war dawladba ku dhan. Baasha dawladda la yidhaahdo waa ku dhanta. Waxaa dawladdu ka hadlaysantoo dhulka ka taalla waa Daarood, cid kale maaha. Saa cid kale oo dawladnimo dhalin karta iyo cid kale oo dawladnimo wadi karta dalka Soomaaliya ma jirto. Xaqiiqiyan markii la yidhaahdo, xaqiiqiyan markii la yidhaahdo, qof aan Daarood ahayn dawladnimada Soomaaliya ma yegleeli karo. Dadka Soomaaliyeed oo masaakiintaana haddaad adinkii talada dhulkayna ka taallo, ayagu waxba ma abuuri karaan, mana samayn karaan, waxna ma qaban karaan. Calaqaatahaasoo kale oo habka qabiilka wax ku cunaya, ku fadhiisanaya, oo inuu wax cuno wax tabcada ma ogiyo, wax kale aan shuqul ku lahayn, wax dhimanaya iyo wax dhaawacmaya iyo wax baaba'aya iyo wax dumaya midna aan shuqul ku lahayn duminaya, oo isagu inuu Daaroodku waa dhisaa, dowladnimada waa dhisaa, Hawiyana waa dumiyaa.
Yaa u roon marka dalka Soomaaliya, qofka dhisaya iyo qofka duminaya? Okay, marka adigii la rabay inaad adigii dhismaha yaqaanay oo inaad wax dhista ma ogay aan waxba dumin karin, haddii aad baashu kaa taala marka ka war injineernimadaadii hadday mataqaanaa hoos u dhaca ku timaado, kiibaa marka kii duminaya marka kursiga ku fadhiya, dee waxaa taagto oo dhan buu duminaya, wuu sii duminaya, wuu sii duminaya. Waa inaad ka qabataa. Marka waxaan ka rabaa Daaroodow, talada dalka la wareega, haddaad qabataanna ha sii daynina. Intaas Daarood baan leeyahay. Xildhibaan Sanyare baan usoo noqonaya qodobkayga labaad oo ugu dambeeya weliba gebagabada hadalkan. Xildhibaan Sanyare, aad baa u mahadsan tahay. Wuxuu sheegay anigu libaax waa libaaxiisii buu yidhi. Haddii dowladnimada la waayo iyo haddii la helo horay anigu libaax baan u ahaabi. Waa runtiis, bisad ma ahayn bi. Waa run, waa nin Daarooda dee, waa sax, waa libaax. Dowladdan buu iska haystaa, iska af bannaanoo halkaa taallo, dowlad yidhahda Puntland buu iska haystaa, iskaga naaloonayaa, iskaga baashaalayaayo. Hadduu rabo Jubbaland buu aadaya, iskaga dabaashaadaya. Hadduu rabo Kilarfayf buu meel ka xiran lama arko, meel ka xiran lama arko. Laakiin qofka biisadda ah oo calaqa loo soo tuuro shisheeyaha inuu ka raadsada meha, asagoo aan waxba samaysan karin, oo reerka Xamar dhaha annagaa iskale, annagaa iskale, reerka Xamar yidhahda wey, reerka Xamar dhaha unukaa iskale wey, waxba ma tabcan karaan. Si wax loo tabcada ma yaqaanaan, si dowlad iyo hanaan Soomaaliyeed loo dhisa ma yaqaanaan. Unukaa iskalena waa dhahaa. Akaa xukunkii maanta loo dhiibay oo lagu fiirinayay laba jeeroo horey soo qabteen. Sheekh Shariif mar buu soo qabtay, waa la ogaa wax au meeshii Cabdullaahi Yuusuf uga tegay, Allah u naxariistee, au ka soo qaaday lama arko. Suu u fadhiyey, u fadhiyey, madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne loo lahaa baa waqtigu ka dhammaaday. Doorashuu diyaariyey bas, laakiin asagu Garguurtuu ku wareejiyey. Suu ula joogo, ula joogo, ula joogay baa waxaa la yidhi intuu damcay inuu aado meesha la yidhaahdo Ardisababa, Etoobiya, baa ra'iisul wasaarihii ka horreeyey Abiy Axmed wuxuu ku yidhi: "Aniga ila teetel ma tihid, iimana imaanaysid maadaamaadan dhiggayga ahayn. Xaggeen aadaa? Waxaad aadaysaa Cabdi Iley oo haystaa Kilar 5, madaxweynahaasa isku teeteltihiin, u tag, waxaadna ansixisaa in dowlad deegaanku uu yahay Etoobiya, uusan ahayn wax Soomaaliya." Intuu tegey oo dhaanta loo soo tubay buu wuxuu ansixiyey inuu yahay dowlad deegaanku waa dadkii 70 sana dagaalku muxuu ka dhaca Etoobiya iyo Soomaaliya, maxay ku dirireen? Taariikhdaad aragteen ee 7 7 maxay ku gashay? Haddaba ma aha guri dhexdii Soomaaliya dhexdeeda ma ahayn waxaa la isku haysta, waa Kilar 5 dagaalku wuxuu ka dhacay. Guushaad ogeyd ayay ciidamada Soomaaliya qaranku soo hoyiyey. Waxa lagu diriraya, lagu dagaalamayay waa Kilar 5 baa la isku haysta. Weli cid ansixin kartana ma leh oo Etoobiya oo ansixin karta. Xayawaankaanu intuu tegey buu si u sii ordaya, intuu tegey buu wuxuu yidhi: "Etoobiyaa tihiin, Soomaaliya ma tiidin, Etoobiyaankiina ku naalooda." Ceebtaa iyo foolxumadaasna wuu u soo jiiyey Soomaaliya. Suu kursiga ugu fadhiyo, ugu fadhiyo, waqtigaa ka dhammaaday, doorasho qabaa lagu yidhi. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo kala wareegay? Hal mar baa iftiin baxa. Markuu dhulku abaar yahay oo daruur roob aho macaan oo cabbaar haysa ay ku da'do, maxaa habeenka dambe ama subaxa dambe laba beri ka bacdi maxaa soo baxa? Dhalataasaa u soo yaacda, shax quraxa oo indhaha nuurkooda ah saa u soo yaacda. Ayadoo dhalatadii soo baxda oo dadkii iftiinkii oo adduunkii ah baa waqtigii ka dhammaaday. Iftadaa lagu dhegay, saa iftiin ku soo baxa, abaartaan rabnaa. Ilaa isbaaraysta tuug ah oo khaa'in ah oo wax magarad ah oo cawaan ah oo liitaa, hadduu wax horay wax u cuni jiray, wixii u cuni jiraa u muuqdee, wanaaggaan uma muuqdo. Markii dabada laga galay oo qayladii dhammaatay oo wixii dhammaado, doorasha la qabto, wakaa Garguurtaa ku guulaystay. Afartiisii sana hadda waa gebageba, waa dhammaatay. Maanta maxay isugu soo ururto? Tii ugu dambaysay timi, xildhibaan hebel, haa, reer hebel baa tahay, geli maysi. Xildhibaan Sanyare wuxuu yidhi marka: "Adeer ahaan qaraarac luguma dhutiyaan anugu ahay," bii nin Daarood ka soo jeedanay, horaan uga tashaday bi, waxaan bi libaax baan ahay bi, biisad calaq loo tuura calaqeeda xitaa hana weyda maahay bi. Waa la yaqaanaa dadka calaq ku noolkaawi. Libaaxatu libaax baan anugu ahay bi. Haddii la helana okay, libaax baana. Haddii la waayana okay, libaax baana. Mar walba libaax baan ahay anugu, biisad la noqon maayo. Haddii la waayana waa la yaqaanaa wax biisadda oo iscunayo eberkaabi oo meel ay aadaan iyo meel ay u dhaqaaqaan aan lahayn, in wax laga dhiso oo la habeeyo oo wax loo dhisana aan oggolayn, Inay wax dhisaan, waxna qabtaan aan ogolayna waa la yaqaan cidda aan noolaani karin, si ku noolaadaan ay adag tahay. Maxaa Xamar ka jiray? Cabdullaahi Yuusuf Axmediyey, Allah u naxariistee, markii uu Maxamed Siyaad Barre kadibtiisa uu yimid, maxaa ka jiray Xamar? Bal ii sheega waxaa ka jira. Ilahay baan ku dhaarshay. Meesha hadda saaka Villa Soomaaliya oo uu kursiga hadda ugu fadhiya Garguurte oo habba diyaarad ka raacayo adduunka aadayo, maxay ahayd? Saasaad ku ogaanaysaa inaan qof Daarood ah dowladnimada aan looga roonayn. Saasaad ku ogaanaysaa inaan qof Daarood uhu dalka Soomaaliya cid aan isaga ahayn aysan mas-uuliyaddiisa qaadi karin. Xaqiiqin saasaad ku ogaanaysaa. Dadka kale shacab wey, ha oggolaadeen in lagu maamulo. Dadka kaloo Soomaaliyeedna waa oggol yihiin. Unuka iska leh baa meel la geeya laci waxna ma maamuli yaqaanaa, in la maamulona ma oggola. Oo kaasa xildhibaan hebel waay. Xageed ku aragtay qof la leeyahay xildhibaan hebel waa qabiil, xildhibaan la leeyahay qabiil baa tahay? Ma anaa ka keenay afkeeda gabadha waa tane. Haye, waxaan rabaa marka caqligaas hadda kadib in la lafaguro. Muhiimiyaddu taladu waa la arkay meeshay taala, la ogaa, looga maarmi waa wiil Daarood inuu dalkan iyo Soomaalinimadan iyo dowladnimadan daadiiyo. Ma la rabaa in la daadiiyo? Adeerow, qof Daarooda kursigaan ha ku fadhiisto. Ma la rabaa inay duntoo ba'do? Adeerow, qof Hawiyaha kursigaan ha ku fadhiisto. Labadaasaa isgarab taalla. Wax kale oo isgarab yaalla oo ama aad sugaysaan ama imaan karta ma leh. Waa dumis iyo dhisid. Kan Hawiye dumis, kan Daaroodna dhisid. Intaa weeye. Hadda Soomaali marka waxaa laga rabaa caqli kale iyo cilmi kale ay sugayaanna lama arko. Dadka Daarood baa la rabaa inay ayagu talada markuu ugu horrayso horta isla gartaan, oo inaysan isku itixaamin, oo aysan is itixaamin, oo aysan futada iska gelin, inay ka soo munaashaqoodaan oo meel soo dhigaan baa la rabaa. Haddii waagii dhoweyd Farmaajo Puntland iyo Jubbaland weerar ku qaadi lahayn, ma qof Hawiyaha taladaa qaban lahaa? Ilaahay baana leh. Maya, maya. Annaga Daaroodka marka, maadaama aan nahay indhihii Soomaaliya, maadaama aan nahay indheer garadkii Soomaaliya, maadaama aan nahay dalka dadkii daadihin lahaa, dadka adduummada adduunkaad arkaysaan, bal meel kasta fiirsha, gaal iyo islaamba fiirsha, cawaan buu leeyahay, dad la ilaaliyuu leeyahay, dowladnimada lagu ilaasho. Warhooy, dadka Soomaaliyeed, Daaroodow, dowladnimada adinku ku ilaaliya. Ma ilaalin karaane, ma ilaalin karaane, ku ilaaliya. Marka intiinaan ku ilaalin adinkuna marka ugu horraysa adinku is-itixaamka aad is-itixaamaysaan oo futada iska gelaysaan joojiya. Marka hore tiirkiinu ha istaago, markaasna Soomaaliya u gudba. Way idin ogoshahay Soomaaliya, way idin soo dhoweynaysaa, idinkama maarato. Way og yihiin wiil Daarood hadduu ku fadhiisto. Ilaah bay ugu og baan ku, Ilaah baan ku dhaartay, gabar hadday ku fadhiisto kursiga Soomaaliya oo ay daadiiso ku talagasho dowladnimadiisa, cirkaasu buu marayaa. Kan ugu weyn oo ugu caqliga badan oo saaka la yidhaha waa saaka maxaa Sheekh Maxamuud muxuu yihi? Waad aragtay, carruurtu waxa uu ku kacayo kuma kacdo. Adeero, dalka hala badbaadiyo, badbaadi u baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.